Ugu baaqayaa inaad madaxa ka toogataan oday dambe oo idin yimaado oo nabad ka hadlaya. Nabad qodbasiraa tolkay uma baahna. Nabad qodbasiraa oo habeenkii lala gudayo oo sariiraha kasoo ukamaysa uma baahna tolkay. Hadday nabadi jirto way muuqan doontaa, way muuqan doontaa. Maalintay muuqato nabaddu wax la diida maaha. Eg, laakiin nabad aan jirin oo gacan ku rimaysa ninka tolkay la dhex maraya ee kaga dhex quraabanaya ee lacagta kaga soo qaatay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland. War qaarajiya baan idin leeyahay, qaarajiya.
Horta xukuumaddan idinkaa watay, idinkaa soo dhisay, idinkaa ololeynayey, idinkaa Ceelaf Weyn ku shiray, idinkaa Muuse Biixi ka raacay, idinkaa yidhi annagaa wadana. Markii ay deegaankiina joogtay idinkaa u ballan qaaday in ciidamada aad qaramaysaan. Hadalkii shalay iyo kan maanta inaad iswaafajiyaan waa fiican. Idinkoo og in laydigu soo duuli karo, idinkoo og aan amnigiina ka hadal, ayaad xukuumaddaasi ku laaluushteen. Maalintaad qabato ciidamada waanu qaramaynaynaa, waad u ballan qaadeen. Ciidan xukuumaddanna way timid. Xukuumaddani si kastoo ay ku timaado waynu ka hadalnay dhowr jeer, waynu eegnay, waynaan qaada dhignay. Laakiin iminka idinkii shalay xukuumaddan watay ee taageersanaa deegaanada aad ka soo jeedaan ee u ololeynaya taageersanaa, waxa aad moodaa idinkii xukuumaddii inaanad wada socon, inaad xukuumaddii aad kala laba tihiin. Aragtidii shalay aad xukuumadda ku taageerayseen maanta maxaa iska bedelay? Shalay waad wadateen, shalay waad taageerayseen, dadkoo dhan baa shalay ku caayayseen Cabdiraxmaan waa weligayaga, Cabdiraxmaan baan wadanaa. Maantana waxaad leedihiin xukuumaddii baa noo hoosaasay, xukuumadda caynkana tiri. Ma waxaanu shalay arkaynay ayaan idiin muuqan ininka miyaa? Nimankiisaan sheega taageersan xukuumadda.
Inaan anaa kuu sheegaya intaaba intaanay nimankaa xukuumadda taageersan ma aanan sheeginba, anaa kuu sheegayey. Wardhiyow, ma maqlaysaa Maxamed Axmedow? Inaadeer annaga horta Habar Jeclaan la yidhaahdo niman waalan baanu nahay, durbaan la tumay baanu iska dhex gallaa. Shalayna riwaayad baanu niyow nimankaa ku taageernay, waayo sababtaan kuu sheegayaayo deegaankaygii kamaanaan talin, isma aanaan weydiin war
Afkaar kumaynaan taageerin, riwaayad ku taageerteen waay.
Adiya in yari kaadi, isma aanaan weydiin intaanu shir isugu nimi, isma aanaan weydiin war maxaa maanta inoo dana. Niman gaara oo iyagu Hargeysa fadhiya oo ay iskuullo aanaan ogeynba oo gaara.
Way shalay haddaanad isweydiin markaad aad
Dee inaan hadalkaa dhamay.
Haye, i dhegayso. Shalay haddaanad isweydiin markaad u ololeynaysay xageen u soconnaa iyo maxaan ku taageernaa, maanta markii lagaa ururay ciidamadaada la qarameynayay maxaad isku weydiin weyday mar labaad? Eeg, waxaa la dhahdaa mas god laba jeer igama wada qaninaa la idhahdaa, laakiin laba jeerba god lagaa wada qaninay.
Dee inaan ciidankayga ciidan la qarameeyey ma jiro baan kuleeyahay.
Marka adigu war iskuma haysid miyaa? Miyaanad ka fikirin
Dee inaan horta Maxamedow, si fiican ii dhegeyso. Eeg
sababta aad maya xukuumadda ula xisaabtami weydaad odhan weyday waa dadkii aanu dagaalsanay way soo hor fadhiyaan. Madaa damaanadaa qaadaya beri inaan hal askari layga dilin, aan kugu wareejiyaba ciidamade. Maxaad ula xisaabtami weydeen marka intaad iska wareejinaysaan ciidamadiina?
Waayahay, intaba eeg, intaba waan kaaga jawaabaya, si fiican u fahan niyow. Waxaanu la xisaabtami waayey baan kuu sheegayaa, waxa dadka hor joogana waan kuu sheegayaa inaan la xisaabtamo. War anigu nin la xisaabtamaya baanahay, qabiiliyan nin caadi ula xisaabtamaya baanahay, ninaan cidna u joojin baanahay. Qabiiliyan qabiilkiisuna uu gaar fadhiyo oo aan dowlad aqoon oo aan muujana dhegaysanayn shalay, Cabdiraxmaanna maanta aan dhegaysanay. Adeeg qabiilkaas ayaanahay.
Soodigaa dhegaystay ciidamadaadii la qarameeyey shalay la dhegaystay taageeray.
Ma dhegaysan dee inaan hortay Inaan hadhow su-aasha ay weydiiyo dhegaysadii waxa aan kaaga jawaabayaa oo kale horniyow.
War gooni socod mid fahan inaad irqaali aan middaa kugu daray adiga jawaab.
Su'aalaha kusoo noqon, su'aalaha muhiimadda waa su'aalaha.
Waxba ku noqon mayne. Macnaha uu ninkani ka wadaa waxa weeye rag baa qarameeyey dee inaga mida wixii magacii Habar Jeclana way sitaan oo Suldaan Siciid oo kale ciidamadiisii buu qarameeyey, ciidamo kaloo la qarameeyey anuu ma ogi. Dee halkaas markaa marayo sababta uu ninkaasi u qarameeyey ujeedadu.
Dee inaan haaya bali dhegaystaan ka kari la'ahayba Maxamed Axmed, waxaan ka kari la'ahay intaba waan uga jawaabayaa waana ka qancinayaa, bali dhegaystaan ka kari la'ahay moogta. Maxamed Axmedow, inaadan ninka qarameeyey ciidanka haddaan qaybta ciidanka oo keliya kugu laabanayaaba, intii kaleba waan ka tanaasilaya.
Bal ciidanka oo keliya kaa qancinaya inaad ciidanka ninka qarameeyey waa nin suldaanka, haddaad Suldaan Siciid u taqaano, intii ilaalinaysay oo keliya buu qarameeyey. Ciidankan Habar Jecla muu qaramayn, reer kaloo Habar Jecla oo ciidan qarameeyey ma jiro. Waa taasoo maanta dagaal baanu ku jirnaa, waabaad aragtaa. Ana reeriyoonisha anaa u taliyadii haddee
Waayahay, ma laba habar jeclaa jira mise hal habar
Bal muudka galnay haya ninkan Axmed oo muudka galaa.
Habar Jeclo oo dhan inankaa reer Daahir ee aad u taqaano inuu laandheera Habar Jecla yahay, isaguna laandheera ah. Bal weydiiyo.
Ciidamadii SSB halkaasuu suldaankoodu ka hadlay, siyaasiyiintoodu ka hadleen, intii ugu badnayd baa la qarameeyey. Waxaana ku hor fadhiya niman cadow kuwa deegaankaa kusoo jeedo oo aad u samaysatay SSB, macnihii loo sameeyeyba ay ahaydba nimankii oo aan laga qaadin hubkii, nimankii oo aan la qaramayn, nimankii oo aan la durkin, nimankii oo aan heshiis lala gelin, in adiga hubka lagaa ururiyo lagaa tababar baan kuu diran inta ciidankaaga meesha laga saaro, sababtaad u aqbashay maxay tahay?
Waaye, inaan anaa kaaga jawaabaya. Eeg, qof wuu qaldami karaa, laakiinse qabiilma qaldami karo. Eeg, qof wuu qaldami karaayo, anaaba kuu qiraya nin suldaana oo yar qaldamay oo wax isku toobsaday isagu gaar u ah, waana suldaan ayaa inaadeer afar gaadhi oo isagu uu leeyahay qarameeyey.
Suldaanku muxuu qaldamay?
Isagaa gaar u lahaa. Inaad dhegeysantii.
Suldaanku Muxuu ku qaldamay suldaanku?
Dee maya, hadalkaa iga dhex gelinaysaa, ku dhegeysanaya, ii dhegeyso. Suldaankaasi afar gaadhi oo isagu uu xaq u lahaa oo weliba gaar u ahaa, isagu gaar u lahaa, hadda eeg, aan qof kale la lahayn ayuu qarameeyey. Laakiinse nin kale oo Habar Jeclaa oo gaadhi qarameeyey ma jiro. Haddaan ku leeyahay nin biciida ah, eeg, anigu wiil reeyoonaysa baanahay, inan biciida oo halkaa intuu soo qabsado odhan karaa war gawaadhidayda waanu qaramaynaa anagoo reebele ma jiro. Inan reeryoonaysa intuu halkaa soo qabsado ku odhan karaa war gawaadhideedii anagoo reeryoonaysa waanu qaramaynay ma jiro. Haddama garan.
Iminka aniga Habar Jeclaadii kala qabqaa, eeg, Habar Jeclaadii kala qaas ii kala qaadqaad kumaan odhan.
Dee nin qaldamay. War aad baan kuu salaamaya niyo hawl kala.
Inaadan iminka eeg, aniga reerkay kala qaad kumaan odhan.
Niyo aad baan kuu salaamaya.
Anigu ciidamo la qarameeyey, suldaankooda halkaa u soo baxay oo SSB aan ka hadlaya.
Inaadeen ma jiro dii haddaan ku leeyahay.
Ragga kale si ninka waa isku jabteen.
Suldaan Siciid ha ku dhammaanin dee. Suldaan Siciid afar gaadhida afartaba lacagtiisu ka bixiyey, isagaa gaar u lahaa. Haddaan ku leeyahay isagaa gaar u lahaa, lacagtiisu ka bixiyey Suldaan Siciidii. Cid Ilaahay abuurtay Axmed Faarax maan la lahay oo ka dhaadhacay Biciide oo Barra Abdiraxmaan ka degey oo Biciide Yoonis ka degey oo Faarax Biciide ka degey oo Axmed Faarax ka degey baan la lahay niyo gawaadhidiisa isagaa gaar u lahaa. Ama ha qarameeyo ama shablaa ha geeyo, waa shaksiyan. Anigu gawaadhida aan leeyahay micid baa ila xukumi karta.
Waayahay, way.
Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, waan kasi
Way.
Maxamed Axmedow.
Kala fiirno injineer Talaaba malaha iyo dee ninka kale.
Maxamed Axmedow, wax yar baan waan kala tegaya, waan ka tegaya. Maxamed Axmedow, waxaan kuu sheegay ninku wuxuu soo hadlay in adeer gacmo kalaa ku jirta meesha. Eeg meesha maxaa israacay? Saddex gacmood. Gacmo horta waa SC, gacanna waa Ictisaam, gacanna waa xukuumadtan halkan jirta, waa meesha ku jirta. Faham hadda, saddex gacmood.
Dee xukuumaddu tashalay wadateen mayna ahayn?
Ukaadi, ukaadi, xukuumadda loo wataan ku warramay. Gacantan ka jirta SC markay leedahay dagaal ma dagaa, haddaana heshiis doonaysaan SC alasoo dhigo, ala hubka laga soo dhigo. Halkaa maxaa soo galay marka? Ictisaamkii baa soo gashay. Eeg, waa lasoo gudbay, waa stagekii hore. Stagekii labaad Ictisaam. Ictisaamkii haddaba same maxay ku doodayaan? Dhiig ma doonino, diinta alla fuliyo, dhiiguna waa xaraan. Eeg hadda xukuumadtiina way ku jirtaa gacantoo maxay leedahay halkantee hubkaa laga dhigo laga yaabaatay. Hadda SSB maxay ku noqonaysaa khatar. Hadda xukuumadda Cirasudu halka hawsha u wadatee maamul goboleed haddaa la qaadayo iyo hawshiisa u socotatee. Marka saddex gacmood baa ku jira meesha arrinta. Eeg, saddex gacmood, saddexa gacanta ku jirta, saddexba way iskaashanayaan, saddexba way wada socdaan, hal meel bay ka duulayaan.
Maya, ta xukuumadda ka saar.
Ta xukuumadda mid bay ku socotaayo maxay doonaysaa SSB inaa laga dhigo inay Dhulbahantaa u fuliso heshiiskii hore la soco. Eeg, heshiisyadii hore ina la socdo.
Shalay adaa ku watay, adaana raalli kaga ahaa shalay toole. Iyagoo dembi qaranka ka galay oo dastuurka jabiyey adaa u fudeediyey. Ninka
Ah.
Shalay iyagoo qarankan duminaya oo hagardaameynaya oo buur u fuulay, adiga sharcigii dalkan u jabiyey oo yidhi nimankaas tooda loo yeelaya.
Akuu jawaab halka kala jawaab.
Adigaana taageeray, adigaana ka aqbalay ciidamadaada madaniga in la qarameeyo, adigaana yidhi si kastoo kursiga aad ku imanaysaan waan idiin samaynaya. Adigaana u gowracay haliyeygii qarankan usoo halgamay Maxamed Kaahin oo yidhi ciraray adaan ku dhisaynaa.
Adiga garab taagnaa. Maanta inaad ka cabataa horta anugu khalad baan u arkaa. Inaad tiraahdo khalad, yacnihi xukuumaddan aana hoosaasinaysa, waa xukuumadda shalay soo dhisaysay aad garab taagnayd. Ta labaad, marka aad adigu maanta ciidamadaada la qaramaynayo ee deegaankaaga weliba lagugu yimid bari ee hor fadhido, halkana cadow kuu soo fadhiyo, xukuumadda ma kala hadashay cadowga? Ma tiri cadow baa ay hor fadhiya, maxaa idinka meel yaalla?
Okay. Okay, Maxamed Axmed oo markale kuu celinaya, maxaan ku leeyahay horta arrinta kursiga iyo sida codka loo bixiyey waa la socotaa. Meeshu waa xal bay ahayd. Habar Jeclo xal bay eegaysay iyo dhiig sokeeye inay badbaadiso. Eeg hadda arrintan marka halkan imaadeen guddigii Garxajis, markay noo u yimaadeen Habar Jeclo, markay u tageen Calif Weyn, maxaa lagu yidhi? Waniyo dagaal baan haddaana kursigaa maxaa naga xiga dagaal. Habar Jeclo markaa maxaa ku fadhnaa furuntii SSB SSA muxuu ahaa Dhulbahante. Markaa maxay laba dagaal ma qaadi karno. Habar Jeclo maxay tiri? Mid baa badbaadinina. Eeg, dagaal sokeeye, dagaal shisheeye. Eeg, dagaalkii sokeeyaa la yidhi la badbaadiyo. Eeg hadda waa xal, waa xal, waa qalad. Anaa kuleba imikaba waa xal, waa tii sidii buurta u dhacday oo kale, waaba qalad. Leesh? Because why anigu ala furo hawsha, haddii hawsha soo socoto a socoto, qaranka uu soo haro qofkii magacii, laakiin waa badbaadis bay ahayd, badbaadis qaran, xal buu ahaa. Dhiig sukeeyaa, dhiig sukeeye, Dhiig sukeeyaa inaadan la badbaajinayo iyo dagaalkan sukeeyana dhacay.
Taa kuu gartay.
Dadkan waa adiga ogaa inay buurta fuuleen oo diideen oo kusoo diideen.
Way adigoo markaa Aaminsan inaad xukuumaddan qaran ka badbaadinaysay oo ahayd xukuumad maafiya oo qarankan dumanaysa inay dumiso.
Yes, ha, Somaliland iyo markay noqotay iyo Somaliland iyo qaranka aan la burburiyo xal
Kursigiina aad saartay.
Ha.
Maanta xukuumaddii aad shalay ka calcalisay adiga deegaankaaga markay timid ay rabto inay deegaankaaga baabiso, maxaad markaa ugu ogolaatay taa adigoo shalay ogaa inay maafiya ahayd?
Inaadan maafiya waa ogeen inay ahayd, laakiin inay nagu soo laaban, inay SSB kusoo laabanayso taamaa lagu heshiinin. Heshiisku halkaa muu ahayn inay SSB kusoo laabanayso inaad heshiis waa ku ka hadlaya imika.
Markaa waynay khiyaameen miya?
SSB Waa khiyaanad halkaas waa khiyaanad. Talabaad inaad Maxamed Axmedow, anigu ninka marka hore anigu Muse Bixi baa watay iyo Maxamed Kaahin labada ranka horta wuu sheegaya, laakiin meeshan inaadan waa khiyaano horta kuu sheegaya. Talabaad, ictisaamkii waa inaadan meesha ku jira, saddex gacmood baa israacay, Ictisaam iyo ISIS iyo Cabdirasaaq Khaliif.
Ka war Haddii xirsado hogaaminaya ictisaamka, maxaa idiga meel yaalla?
Dee Cabdirasaaq isaga hogaaminaya laftiisa way ku jiraa, isagoo laftiisu gacmaha gacmuhu ku leeyahay. Salaadiintana isku timi maaragtay, Ilaahay iska dayo salaadiintana inaad maxay badbaad maxay ka duulayaan war diintu maxay furtay inaad dhiiga muslimka walaalka inaad badbaadisid oo dhiigga iska diisid. Eeg maxay ka hadlayaan halka diinta marba kuusoo gabanaya, maxay leeyihiin? Hubka alla dhigo, waa hubka dhiga, dagaalkanana joojiya leeyihiin. Eeg waa wax macquula, laakiin maxay macquul ku noqonaysaa inaad markay nabad jirto?
Uu dhameeyey Maxamed Axmedow.
Yahay jawaabtaada imay qancinaada aniga.
Wuu iska soo tufay, wuu iska soo tufay inaad arag, wuxuu yidhi ninkaa weydiiye ma ku socdaa inaan anaga ahayd dee waddanka.
Wareedhe, inaad halkaan idinka baxee dee maxaa si ah?
Dee maxaad ka baxdaa? Jawaabtaada imay qancin inaadeer.
Waayo bali maxaad doonaysaa adigu inaan kaaga jawaabo?
Anigu kumaan weydiin Habar Jeclaa caynkan iyo Habar Jeclaa kala jabtay. Su-aashaasi waa dhexdiina, taas waa arrin dhexdiina. Anigu su-aashan ku weydiiyey igamaad jawaab weli alaanka. Shalay adiga xukuumaddan taageeray, adiga cid walba ka doorbiday. Shalay toolo markay ololaha waday deegaankaagaad la fadhiisatay, waxaad tidhi waan wareejinayaa ciidamada. Shalay kamaad fikirin war ciidamada haba wareejiye, maxaad ka yeelaysaan ciidamada Khaatumana hor fadhiya? Kalamaad tashan, kalamaad hadal. Maanta markii ciidamada la qarameynayey, ciidamadii ugu badnaa baa lagaa qarameeyey. Kalamaad hadal, maad odhan nimankii waanu soo fadhinaa, anytime bay dagaal soo qaadi karaan, waar amniga deegaankayga dadkayga madinkaa qaadaya, maxaa inooga meel yaalla? Inamadiina waa la kaxeeyey, baabuur waxa waaraada lagu guray, waxa la yidhi waan soo tababaranaa xerada Cabdilaahi Askari iyo waxaanu geynaynaa goobaha lagu tababara ciidamada. Waad raacdo, waad ku aqbasho, waxaad tidhi haye. Marka mas laba jeer buu kaa wada qarinay, god buu kaa wada qarinay labadaa jeer. Markaa miyaa lagu afduubay oo nin afduuban baad ahayd oo salaadiintaadii madax dhaqameedkaaga ku afduubay, mise arrintan bread baad u samaysay?
Waayahay, haddaba anaa kaaga jawaabaya inaad horta inaad mid baan kuu sheegayaayo, laba god lagama qaniini kara baa tidhi. Waayo inaan lubaaxay baad ugu qartayo, lubaaxa laba god lagama kiciyo. Waa maamaa caadiya, waana dhaqan caadi ahoo Soomaalidu ay taqaan, waa sax. Waayahay, waan kuu sifeynaya inaad godkii hore ee laga qaniinay Iyo shirkii Ceel Afweyn, aniga igan kula hadlayo oo gooni socda baa diidanaa. Waxaan taagnaa war waynu ku goblamaynaayo, gudnimaa laynoo ka talinaya. Tiina way soo baxday. Waxaa lagu doortay madaxweynaha meesha iminka jooga. Kii labaad baa xigay. Adeeg, ha ku habsaamin shirkii Ceel Afweyn. Kii labaad baa xigay. Ka labaad ee xigay wuxuu ahaa in la qarameeyo ciidanka SSB. Adeeg, inaadeer Habar Jeclaa ciidanka SSB lahaa.
Ciidanka SSB marka la qaramay, maxaad ku bedelatay?
Inaan kuu dhameeyo hadalka, ila jawaabaad iga sugaysay, aan kuu dhameeyo. Maxamed Axmedow, aag, ciidanka SSB Habar Jeclaa iska lahayd. Reer kastaa gaar buu leeyahay. Reerkii wax qaramaynaya, saad Suldaan Siciid u maqashay, intiisii iyo faamligiisii iyo intiisii buu qarameeyey dii.
Aniga ha sukay kala qaadin. Eeg, aniga ha sukay eeg.
wax qarameeye ma jiro.
Waxay horta aniga ha su kala eeg, su-aasheeda fahan inaad Aniga ha sukay kala qaadin.
Markaa aan kaaga baxo, aan kaaga baxo. Inaanan kaaga baxo dee, dhegeyso, ila su-aal baad weydiisay.
Ma eeg, waa sukay kala qaadqaadaysa, waxaa leedahay qayb naga mid ah.
Laakiin Habar Jeclaha kala gurin dee.
Ilaahay garanaya. War ninka su-aasha caadi u dhegeyso. Markaa muhiimku waxa weeye, anugu nin reeroonaysa baane, ciidankaygana ma qaramay. Habar Jeclo ciddii ciidankeeda qaramaynta u diidayna welcome baan leeyahay. Dagaalkana waan ku jiraa. Ninkaa waa hadda naw dagaal lamaya baan ahay niyow anigu.
Way, markaa ma dhexdiina khilaaf ka taagay, idinkaa iskhilaafsan, barna dowladda la shaqaynayaan oo ciidamada ku wareejinayaan, barna dagaal ku jiraan. Markaa ma dhexdiina iskhilaafsan, xataa dagaalka isku daawanaya?
Habar Jeclo dhan ciidan Habar Jeclo.
Taa lafteeda su-aal saxa baan kaa siinay.
Fahmin raayo horta waxa lagala hadlayo.
Bahal iyo barino bumudgal. Taa lafteeda su-aal saxa kaa siinay, jawaab saxan kaa siinay. Inaadeer, annaga waxaa nagu soo duulay huwan, waxaa kaloo nagu soo duulay dad iswata oo fariiqa diimeed huwan oo Itixsaan la yidhaahdo, oo Garxajis ay ka mid yihiin, oo Awal ka mid yihiin, oo Hawiye ka mid yahay, oo cid kasta oo Soomaaliya ay ka mid yihiin. Haddee iyaga laftoodana jawaab gaara baanu siinaynaa, saan ugu jawaabno annagaa naqaana. Adeeg, ama suldaan ha kaashadee ama cid kale ha kaashadee.
Markaa ma waxaad la dagaalamaysaa, laba dagaal baa ku jirtaa, dagaal Garxajisa iyo Habara Walo Ictisaam aad ku tilmaamtay baad la dagaalamaysaa iyo dagaal nimankaa aad huwan ku sheegtay, Daarood.
Maya, Garxajis Waaye, inaan anagu, Maxamed Axmedow, badhay gelin anagu Garxajis.
Dee adaa saa u dhigaya, ma laba dagaal baa ku jirtaa?
War anagu laba dagaal baanu ku jirnaa, anaa ku caddaynayaba. Dagaal fariiqa diimeed niman la yidhaahdo Itixsaanna waan la dagaalamayna maadaanu Habar Jeclaan.
Oo markaa Garxajis iyo Awal wataan.
Niman huwan la yidhaahdona waan la dagaalamay. Labadaa dagaal baanu ku jirnaa.
Ama qasbi kara wallahi, ma qasbi kara. Wuxuu yidhi Habar iyo Garxaaj.
Way. Way, su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeyaan, inaad horta inta su-aalada ku weydiin midna igama jawaabin. Anigu su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, dhexdiina ma khilaaf baa ka taagan? Markaad Habar Jecla tahay, ma tihidin miya dad wada socda? Iminka aniga waxaad ii sheegtay reerkaasi naga mid maaha, reerkaasaa ciidanka dhiibay, reerkaasi kulama soconno. Markaa dhexdiina ma khilaaf baa ka taagan? Barkiina waxay aaminsan Dhulbaanta lala dagaalamo, barkiina xukuumadda lala shaqeeyo oo amarka
Maxamed, inaan adiga Habar Jeclo waxba kaama gelin, su'aalahaaga guud ku soconaa.
Ma ikaadi dee.
Ninkan nin Habar Jeclaa maaha.
Ikaadi, bahal iyo barinow.
Laakiin adigu Habar Jeclaa falanqaysan.
Yahay, ninkan soo magac reer kuma hadlayo.
Inaadeer, bal ikaadi.
Inaan raayo magac reer buu ku hadlaya, laakiin sidaad isla qaab gashay Habar Jeclaaha.
Bahal iyo barinow dee
Isagaa yidhi de, isagaa saa u kala dhigay inaad
War inaadeer, anigu bal ikaadi dee, su-aashu waa wax Maxamed Axmedow, ma maqlaysaa?
Isagaa yidhi inaad reer baa ciidanka kumana soconno.
Inaadeer, ma maqlaysaa? Anigu dee maan odhan reer gaaro aan ka hadlayna ma jiro. Haddaan kuu caddaynaya, waana kugu celinayaa, annagu laba muddo baanu la dagaalamayna. Haddee waan kugu celinayaa, nimanka iyaga Habar Jeclo ee laandheerayaasha ee weliba degaan iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo deegaankoodaba ku dagaalamaya, maadaanu nahay war annagu waxaanu ku dagaalamaynaa laba cadow baanu la dagaalamaynaa. Cadow inaadeer waa fariiqo annaga dhexdayada ku jirta oo diin noo kaashanaysa, waan kuu caddaynayaa, waana fariiqadaa la yidhaahdo Istixsaanta. Haddaan kuu caddaynaya inaad aniga walaalkay Ruma kii ila dhashay, hooyaday dhashay baa ka mid aniyo oo guddoomiyaha ugu sarreeya ka mid ah. Haddee nin anigu ture ma ihi, nin cid ka xishoodana ma ihi, xaqada nin yaqaana maana. Cadowga kalena waxa weeye nimankaa naga soo horjeedo, adna aad og tahay oo aanan kuu tilmaamayn dii. Annagu niman Somaliland maanta isku halaynayana ma nihin, niman Somaliland wax uga baahanna maynin. Somalilandna iyadaa noo baahan.
Sababtay noogu baahan tahayna waan kuu caddaynayaayoo inaan niman Ilaahay deegaan siiyey baan nahayo. Iminka haddaan idhahdo nin Habar Jeclaa baan ahay, iminka Boqor Buurmadow sunna Habar Jeclaa maha. Hadda hadduu yidhaahdo war state gaara baynu nahay, dee waanu ku raacaynaa, wuu ku dhawaaqi karaa. Naw nimankaa Ilaahay deegaanka siiyey ee ballaadhan baanu nahay. Ayadaa Somaliland annaga noo baahan, annagu uma baahni Somaliland. Eg Somaliland mar walba iyadaa noo baahan.
Iminka aniga halkan aad ila tagtay oo dhan Su-aashu halkaasoo dhan may ahayn. Anigu waad ila fogaatay, meelo kale aad ila tagtay.
Maya.
Keliya anigu waxaan ku weydiiyey
Waxaa ka jawaabaya Maxamed oo idhib hadalka.
Ha, anigu keliya waxaan ku weydiiyey xukuumadda ciidamadiina qaramaynaysaa heshiis maxaad ula geli weydeen? Shalay haddaad ilduufteen, maanta maxaad u ilduufteen? Miyaydan ogeyn?
Inaad waa su-aal wacanee su-aashaada si toos ah address garaynaya.
Ha, miyaydan ogeyn ciidamo iyo jabhad la yidhaha SSC na soo fadhidaan?
Kaadi kelmadaasoo keliya ka jawaabaya, wixii kaleba qaado, Landheere.
Eeg, shalay toole
In badan baa iska yar celceliseen baad.
Inaan balaa goori socda balaa tallaabo u daa bandhigaa kale.
Ilaa kelmad ma
Eeg.
Kelmadaasoo kale maxay dowladdu maxay
Waayahay, shalay inaad haddaad ilduuftay, maantana maxaad u ilduuftay? Midda kale, markaad ciidankaaga la qaramaynayo, xukuumadda maxaad ula sheekaysan weyday, ula fadhiisan weyday, odhan weyday waa nimankan ishayne SSC, jabhaddii waa kuwa halkan soo fadhiya, maidinkaana damaanad qaadaya maxastayda, maatideeda iyo deegaankayga, maidinkaa damaanad qaadaya difaacaya, mise annaga oo isku duubano reerkayga ayaa difaacayna?
Waayahay Maxamed Axmedow, Horta eeg, waxba adigu xukuumaddan unbaad cagaarinaysaa, aniga lafteeduna kaala mid baan kula cagaarinaya. Laakiinse xaqiiqada dhabtaa markaan kuu sheego, warniyow, annagu shalayna heshiis gaar oo aanu la gallay xukuumaddan ma jirin, maantana mid aanu la gelaynaa ma jiro. Waa markaanu nahay
Shalay maidinkaan kala heshin in ciidamada la qaramayn?
War anigu SSB baanahay, ciidamo la qaramaynayana cid kala heshiisay ma ogi. Eeg, si fiican i dhegeyso, aniguna SSB baanahay.
Adiga Buurmad ma ku matelaa?
Wanaaggu igu matelaa, laakiin xumaanta iguma.
Maya, wuxuu doonaa ku matela, ma ku matelaa?
Sandaladaadi ma yahay?
Aad iyo aad, si kastaba uu ii matelaa haddaan ku leeyahay.
Okay, Buur Madow markuu halkaas shalay ka lahaa waan qarameynna ciidamada, uu kugu matelaa soo maaha?
Maba odhanba.
Ma markii ololaha?
Ma odhan.
Wuu yidhi inaad deegaankiinaana uu joogo weliba Cabdiraxmaan Ciro.
Ma odhana. Iminka sowkan taagan lama qaramaynayo hadda naw.
Iibsanayuu yiri weliba ninkii diida anaa ka iibsanaya.
Naw way ciidankay ahay taasi.
Inaad wuu yidhi waa la qarameynayaa buu yidhi.
Warniyow, inaan haynu ku celin boqormadu ciil loo qabo haynu ku celin.
Waayahay, Aniga su-aasheedun iga jawaabo, xukuumaddan maxaad ula fadhiisan weydeen haddaad shalay ilduufteen, maanta maxaad u ilduufteen?
Eeg.
Ta kale, ciidamaad soo fadhidaan, deegaankiinii baa dagaala ka socdaad og tahay.
Inaan maana
Sidee baad idinkoo dagaal ka socda oo ciidan madaniya aad xukuumadda ula heshiisaan, aad ku wareejisaan? Maxaad ku bedelateen qaramaynta?
Waayahay, inaad haddaba annagu shalayna maanaan duufin Boqor Buurmadowna. Haddii colaad hore aad ka daba socoto, warniyow, weligii afkiisa lagama hayo.
Inaan ma kuu shidaa?
Hadda naw baan Damay horta hadalkaan dhameeyo, ile qolkaabaad leedahay, maxaa kaa qaldan?
Hadda ma kuu shidaa anugu? Maxaa keena colaad ba ka tusa? Anugu wuxuu yidhi ma kaala hadlay.
May dhegeyso, ila hadhow dhow waxaad odhanayso qolkiibaabaad leedahay, i dhegeyso inaadeer. Eg, inaad Boqor Mudow lagama hayo, al aanadaasaan laga hayniyo ciidanka hala qarameeyo afkiisa hadday lagama qarona. Annaga haddaanu run kuu sheegaynaa inan kastoo Habar Jecla ah oo weliba Muuse Shixisaaqo oo afkiisa laga maqlo ciidanka waa la qaramanaya, waa midgaan midgaan dhalay, waanuna tuurnaa, waanu banaankaanuna dhignaa. Wallaahi isaga oo surwaal caadiya sito aan sandalad ahayn ayaad arki doontaa haddee taami.
Markaa suldaankiinu inuu saa yahay ma qiraysa?
Ninkaasi su-aashii kama jawaabin.
Ne horta muudgalde ne bal muudgala
Sida saxda
Madhan Axmed Abu inaad ma qiraysa markaa suldaankiina eeg suldaankiina qarameeyey ee afhayeenka beesha Habar Jecla ciidankaa qarameeyey ma qiraysa intaa aad sheegtay inuu yahay?
haaya maxaa idinka Adigoo hadalka aan dhameeyo muudgalniyo. Inaan ma maanta eeg Anigu ileen TV ma fadhiye, inaan TV ma fadhiye, hadalkayga aan dhameeyo, markaa waxaad doonaysay weydiidii, Maxamed Axmedow.
Okay.
Eeg.
Inaadan eeg, ciidamadaadu waa la qarameeyey.
War aniga ciidankayga de ciidama qaramayn. Yaa kugu yidhi waa la qarameeyey? Halkaad ku haysaa waa la qarameeyey? Waa kuwan dagaalamaye, yaa qarameeyey?
Okay, aan kuu shidayaa, ku soco.
Hadda Mayshaabad de maya, mayshaabadi ku dhagaanto. Anigu ma ciidankayga waa ka dagaalamaye adeer, maa la qarameeyo niyow. Haddaba in adeer aynagu mashquulinin mabda gaara iyo hawla malahay afgaarad ku hadashaa baan u malaynayaa.
Way ragga kale ma siinaa, bal ragga kale deegaanka soo jeeda.
Inaan Maya, reeraha dadka kaleba sii, laakiinse Laandheere waxaan ku leeyahay, war aniga ciidankaygana lama qaramayn.
Boqor Buurmadow lagama hayo, ciidan baa la qaramaynaya. Maalinta Boqor Buurmadow uu yidhaahdo war ciidankaa waa la qaramaynaya.
Buur Madow oo Buur Madow oo jooga ceel.
Marka i dhegaysadii.
Horta dhegeyso, Buur Madow ceel afweyn jooga oo arrintaa ka hadlaya ma kuu shida?
Niyo waaye inaad jilicsaaba lagugu soo koriyey, xaggaad ku barbaartay yaadga lixdii ku barbaray malaha.
Ninkan caadi miyaanu hayn?
Maya, inaadeer haye, i dhegeyso. Qolkii baabaad leedahay.
Ninka hadalkiisu dee inaad su-aashana kama jawaabiye.
Dee hadalkiisa u soo noqonaya, kamana jawaabayo, isku jawaabna uu bixinaya. Intii su'aalada weydiiyo isku meelunbuu abbaaraya.
Inaan haaye bal
Injineerka baad u dayn inaadeer.
Adigu jawaabtaad iga doonayso garan maayo, waxaan kaaga baxayaa oo Kenya kaaga tegayaaba. Uniga Boqor Buurmadowna inaadeer lagama hayo, ciidan baa la qaramaynaya. Annaga oo
Anaa kuu shidi kara isagoo ceel afweyn jooga inaadeer.
Eeg, bal i dhegeyso, aan kaaga baxee dee.
Haqan cooshin.
Uniga xaggaad shaki ka qabtaa? Qolkii baabaad leedahay, adaaba codka haya, adaa qolkii leh, shakiganaad qabtaa waa maxay? Maxamed Axmedow, inaade bal i dhegeyso. War annaga haddaanu ku leenahay niyow inaadeer deegaanka aanu deganahayna iyadoo la leeyahay ciidan baa laga qaramaynayaa, ma haysid mana dhacayso. Ciidan la qaramaynayaana inaadeer ma jiro.
War xigmooyo ku salaamay.
Dagaalkuna waa kiisii dowladdana inaadeer dowlad kastoo dhalataa inaadeer annagu dee waanu la shaqaynaynaa, dhibaata kuma jirto. Waa dowladda Somaliland. Shalayna adaanu kula shaqaynaynay, dhibaataha noo arkay. Maantadan lafteedana xusbu ahaan dee inaadeer niman kugu taageersan baanu nahay, laakiinse xanuun yaanad qaadin adiga eeg.
Inaadeer xanuun ma aha. Aniga su-aasheeda inaan kaa fahmin.
Qaybiyaana qaybiyaana ku qalalin, qaybiyaana War meesha dagaal baa ka socda, dagaalka iyaga si cuqdadi ku jirta u
Maya, su-aasheeda inaadeer maan fahmin. War dagaalka ma hadlayno inaad dagaalka anagu ilaa xalay baanu ka hadlayno oon wixii qaranka ka hor iman waanu taageersana inaanu difaacno oo inaan aanu nimankaa cadowga la socda aanu qarankan ka difaacno oo deegaankiina aana laga difaacana anaga taageer.
Waayahay Maxamed Axmedow, sababta aad u leedahay inaadeer wax badan, in badan baan ku dhegaysanayay moogta, in badan baynu wada joognay labadeenu,